Waa maxay maqnaashiye or orodka iyo kala tagu iyo fasaxan la kala qaatay? Waa qarankeeniyo wax loo qabanayo, yaan laga dhigin mucaarad iyo muxaafide. War Ilaahay baa idinka hadashiiyey, raganimadii aad ku hadasheen ku fuliya.
Horta gobolnimada Gabiley Yaa hagraday?
Aan dhameeyo.
Su-aasha ka jawaab.
Anu Gebile baan ka hadlayaa, anu gobolkii Gebile baan ka hadlaya, afkeeda ku hadlaya.
Marka inay Gabiley gobol noqoto yaa ka dambeeyey, ma mucaaridka mise xukuumadda?
Somaliland oo golihii baarlamankow, hawshaasi ha fusho.
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal. Waxaa saaka lagu soo booqday xafiiska Horn Cable xildhibaan hore Xasan Shahar. Soo dhawow mudane.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantahay Horn Cable TV. Kolley ujeeddadaydu waxa weeyaan inaan ka hadlo, haddii Ilaha yidhaahdo, ansixinta gobolka Gabiley oo maalmahanba hawshiisa lagu jiray. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan arkayay xalayto qolyo gobolka Gabiley ka soo jeedo oo isu jawaabaya iyo golihii baarlamanka oo qaybna timid, qaybna ay maqan tahay. Ujeeddadeedu waxa weeyaan, marka koowaad horta waxaan leeyahay golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay golayahow, idinkoo golihii qaranka ah, waxaa laydiin igmada hawl qaran inaa qabataan. Waxaan leeyahay golaha baarlamanka, hawl baa keenteen. Hawshii hore ee la waday gobolka Gabiley waxa weeyaan, waxaa la yidhi qofku marka uu daacadda yahay, Ilaahay dabno kale ayuu dhaqdhaqaajiyaa. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaan arkayay oo hawshaa maalmihii hore ku kaambeen garaynaya. Madaxweynuhuna hawshii ay wadeen ee ay dhaqdhaqaajinayeen go'aan buu ka qaatay madaxweynuhu, dabeetana golaha baarlamaanka uu gudbiyey. Waxaan leeyahay de horta gobolkii Gabiley ee aad soo qaadeen ee miiska keenteen ee hawshiisii nidaamkii sharci ee xeerna la dhammaystiray ee madaxweynuhu soo gudbiyey, dee waxaan leeyahay in golihii laga yaaco oo laga maqnaadaa way yaro ceebe. Waxaa la yidhi ama adkaysigeedaa la yeeshaa ama afeefteeda. Waxaan leeyahay war adkaysigeedii ha la yeesho oo golaha gobolkii Gabiley oo 200,000 oo qof ay iska diiwaangeliyeen, boqolla iminka ay qaateen kaadharhkii codbixinta ayaa meesha yaallo oo dee Gabilow dhan ay eegaysa iyadoo isku duuban. Waa maxay maqnaashiye or orodka iyo kala tagu iyo fasaxan la kala qaatay? Hawsheennu halkaaba may taagnayn in dee hawshii golaha la keeno oo la ansixiyaa uu ballankeennu ahay. War wixii lagu ballamay iyo wixii dee hawshii miiska la keenay ha la fuliyo. Waxaan leeyahay weliba qolada mucaaradka, waxaan leeyahay war ilmaadeerayaal, inamadaad noo soo diraysaane weli meesha dhaxa ka lalmanayeen ee xusbiyadii ururadii hore ay ku jireenna ka yimid, weli Waddanina aan gaadhin, Kulmiyana aan iman, ee meesha dhaxa ka lalmanaya, dee hanoo soo dirina, waa isfahmaynaaye, hanoo soo dirine. Ileen iyagu ma hadlayaano, waa garanayna annagu cidda ka dhex hadlayse, dad wax garan lamaniine. Dee ilmaadeerhaaskuaa dirine, hawshii aada miiska keenteen dee fulinteedii ha laydinka arko. Goormaa madaxa la duduwayaa? Markii xaqiiqada loo dhaqaaqay. Waxaa la yidhi ninka daacaddaa ee Ilaahay dartii u daacada ee dalka iyo dadkaba u daacada, debnihiisa debno kalea Ilaahay ka dhigaa oo waa kii Ilaahay dee afkiina ka yeedhiyey. Muuse Bixi halkaasuu iska fadhiyey, Ilaahay baa afkiina qayladaa ka keenay. Dee ilmaadareer hala fuliyo, isaguuse soo dhaafiyo wixii ku xidhnaaye, hawsha fuliya. Intaasaan odhan lahaanu kolley.
Gobolnimada Gabiley markaad eegtid, 7 sano oo xukuumadda hadda joogta ay joogtay, reer Gabiley way qaylinayeen, waxay lahaayeen war gobol baa doonaynaa. Xukuumaddu xilligaa dee cabashooyinkaa badan aysu soo tarayey kamay jawaabin. Waxaad moodaa inay ka jawaabtay iminka markii mucaaradku sheegeen haddii ay qabsadaan talada dalka in Gabiley ay gobol u aqoonsanayaan. Marka inay Gabiley gobol noqoto yaa ka dambeeyey, ma mucaaradka mise xukuumadda?
De horta waa u mahad celinaynaa. Waxaa la debna gar daran iyo debna gar lihi inuunbay wada doodaan xagga dooda. Muuse Biixi de waa madaxweynaha qaranka weeye, waa madaxweyne qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu dee maamulaa. Intii la odhan lahaa qabyaalad buu wax ku keenay, haddii Ilaahay iyaga ka hadashiiyey, wakaa Ilaahay debnahoodii u dhaqdhaqaajiyey, isaguna wixii ku xidhnaa wuuse soo dhaafiyey. Dee ha ansixiyaan, maxaa madaxa loo duduwayaa, loo yaacyaacaya, loo baxbaxsanaya, golihii loo iman waayey? Mee mucaaradkii hawsha waday? Waar dee ansixiya. Annaga hadday
Golaha xildhibaano mucaaridun baa ku sugan.
Annagu haddii aanu reer Gabiley nahay.
Golaha xildhibaanada mucaaridun baa.
Golaha mucaarid iyo muxaafidba waa golihii baarlamanka ee Somaliland. Anu maba kala aqaana, waxaa laygu yidhi muxaafidkaa badan baaba laygu yidhi.
Marka maxaa mucaaradka ku eedeynaysa?
Laakiin waxaan ku eedeynayaan leeyahay, war sow Ilaahay afkiinni kama yeedhin? Mar haddii Ilaahay afkiina ka yeedhiyey, waa qodaxi meesheede. Wixii Ilaahay afkiina ka keenay, ilmaadeerayaal, ansixiya. Abaal waa naloo galaa, waananu gudnaa, waanu naqaanaa. Anagu anu Gebile baan ka hadlayaa, anu gobolkii Gebile baan ka hadlaya, afkeeda ku hadlaya. Waxaan leeyahay abaalka waa la galaa, waana la gudaa. War inaad raganimadii aad wax ku keenteen dee ha laydinku arkee wax ku ansixiya. Ciddii wax loo ansixinaya baanu anagu nahay. Gobolka Gabiley dhaqaale ahaan, strategically, juqraafi ahaan, population ahaan, bad ahaan, dhinac kasta oo laga eego gobolka Gabiley wuu buuxiyey shuruudaha. Annagu waxa baanu lahayn cid noo hadasha. War haddii la hadlay, aan dhameeyo, aan dhameeyo adeero, iga raallihow.
Xasanow, Horta gobolnimada Gabiley yaa hagraday?
Aan dhameeyo.
Su-aasha ka jawaab.
Hagrashaba ma taagna imika, ansixin bay taagantay. Wixii aan waxaas uu soo dhaa Eeg, imika hebel baa hagraday iyo hebel baa hadla way soo dhaaftoo baarlamankii baaba taagantay.
Soomaalida shuruudu way buuxisay. Shuruudii way buuxisay, ma tiri?
Shuruudihii oo dhan way soo buuxisay, madaxweynihii wuu soo mariyaa wixii lagu ku xidhnaa. Waxaan mucaarid iyo muxaafidba waa loo baahan yahay in la wada qabto, waa qarankeeniyo wax loo qabanayo. Yaan laga dhigin mucaarid iyo muxaafide. War Ilaahay baa idinka hadashiiyey, raganimadii aad ku hadasheen ku fuliya, ku fuliya baanu idin leenahayoo ilmaadeerayaal, gobolkaasi xaq iyo xuquuq buu leeyahay. 100,000 baa imika warqadaha naga qaata, boqollo 200-na way isdiiwaangeliyeen, boqol baa warqadaha qaatay, boqolkii kale may qaadan warqadihii. Waxaan leeyahay gobolka Gabiley waa gobolkii Florida, waa bartii lagu kala badinayay. Ilma adeerayaal, hawshaasi ha fusho. Reer Somaliland oo golihii baarlamankow, hawshaasi ha fusho. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad adeer u mahadsantahay.
Waaga. Daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg waraysi kooban oo na dhex maray aniga iyo xildhibaan hore Xasan Shahar, kaasi oo ka hadlayay arrimaha gobolnimada Gabiley. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.